Social media intaa ku jirtay meeqa lacag ka samaysay?
Wallaahi qiimo ahaan haddaan isku dayo qiyaaso 1,300,000.
1,300,000.
Haa, oo tiim ahaan aan ku haysanaa.
Oo timaana ku haystaan.
Hay.
Walaa ugu yaraan adiga dhowr iyo toban kun waa gaaraysaa.
Dhowr iyo toban kun.
Wallaahi ilaa 25,000.
25,000 oo dollar.
Oo dollar, haa, laakiin oo hadda wax laga hayn.
Oo waxba laga helina.
Haa, dhul iyo waxaa geli karaa moo.
Aad u weyn, macnaha waa maal gashtan, aqli badan.
Haa.
Dhulaa gadat miya?
Dhulaa ka taade.
Kaaraan maa ka gadata mise Hodan iyo Holwadaag meelahaas?
Wallaahi ana xaafadeyda waa la yaqaanaa.
Social media intaa ku jirtay meeqa lacag ka samaysay?
Adi 20,000 lacag camal aa ka sameeyay.
20,000 oo dollar.
Ah.
Meeqa sana camal ku jirtaa marka?
Adi 8 bil camal ku jira, sanado kuma jiro xataa.
Waa wax hal san dhameen.
Ah.
Waa anigoo Sheekh Meel Taagan, halkaan naga daawanaysaan saaxiib yaalna waa Facebookiina Sheekh Meel Taagan. Haddii ay tahay markuu ugu horreysana soo booqatay, fadlan followna dheh, sidoo kalena muuqaalkeena like saar, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Waxaa wadnaa barnaamijkii ahaa social media intaa ku jirtay meeqa lacag ayaa ka samaysay. Qayb hore ayaa sameynay, saaxiibo badan naga soo codsadeen in aan part two ka sameyno. Haddana waxaa sameynaa qaybtii labaad ee part two iyo saaxiibo badan arki doontaan inta lacag ay ka sameeyeen. Sheeko kale, kusoo dhawow Facebook pagekeena Sheekh Meel Taagan.
Horta maanta saaxiib waa ku dhowahay.
Aad u weyn. Sheeko kale, waxaan ku weydiinaynaa social media intaa ku jirtay meeqa lacag ka samaysay?
Social media
Intii aad ku jirtay meeqa lacag ka samaysay?
Wallaahi horta ma xisaabihaynin, 2 sano camal waa ku jirnay. Qaarna horta noloshana ku maareynay, alxamdulilah, ilaa haddana ku maareynaa.
Aad u weyn.
Qaarna way jirtaa dhul aan gashanay. Horta intaas aniga hadda aan dhihi karo oo gooniya, xisaab gooniya ma jirto, laakiin noloshana ku maareynaa, alxamdulilah. Qaarna meel waa gashanay, intaasaan ka helnay.
Adiga hal mar ma qiyaasi kartaa, ma isdhihi kartaa waa intaas, waa intaas, ma qiyaasi kartaa, maadaama aan rabno dadweynaha inaan ogeysiino dadka caanka ah intay social media ku jiraan kale inta lacag ka sameeyaan? Bal qiyaas noo qiyaasa marka qiimo ahaan.
Wallaahi qiimo ahaan haddaan isku dayo qiyaaso adiga 50,000 waas leeyahay.
50,000 oo dollar.
Haa.
Intee ku qarash garaysa marka, ganacsiga ama dhula ama maxaa adiga ku qabsoomay?
Wallahi ku sheeg, qaarna noloshana ku maareynaa ku dhahay ilaa hadda. Qaarna dhulaa gashanay.
Social media gore soo gashay horta?
Wallaahi adiga 2020-ka meeshaas soo galnay.
2020-ka, haddana waxaa ku jira 2023-da. Adiga waxaa waaye waa
3 sano camal tahnada hay.
Meeqa follow haystaa?
Wallaahi 1,300,000 camal haysanaa.
300 oo followers.
Ah, 1,300,000.
1,300,000.
Haa, oo tiim ahaan aan ku haysanaa.
Oo timaana ku haystaan.
Hay.
Maadaama nin caana tahay, markaa waddooyinka mariso kale maxaa bulshadu kala kulantaa?
Wallaahi wanaag lama ogiye, wax xumaan kalama kulmo.
Aad u weyn.
Dadka Soomaalidana horta ninka ka dhashto caana aan nasiib leh oon respect iyo xushmad iyo wanaag ma ogiye, wax xumaana weli kalama kulmin.
Aad u weyn. Aad u mahadsan sheekale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo social media inta ku jirtay meeqa lacag ka samaysay?
Wallaahi hadda inta kama sheegayo oo ma soo koobi karo, balse lacag waa ka sameeyey, maasha Allah tabaarak, waana ku ladanahay.
Hal mar ma noo taaban kartaa aniga bulshada ku daawanayso?
Wallaahi ugu yaraan adiga dhowr iyo toban kun waa gaaraysaa.
Dhowr iyo toban kun.
Haa.
Maasha Allah, lacag fiicanaa samaysay. Meeqa sana social media ku jirtaa?
Wallaahi adiga waxaa ku jira 3 sano camal.
3 sano iyo dhowr iyo toban kun waa lacag aad u fiican, waa shaqaysay. Maxaa kuu qabsama marka? Waaye ma ganacsigaa gelisay, ma dhulaa gelisay, ma howlo kalaa ku qabsatay intaas?
Wallaahi horta wax shakhsiyadeeda ii qabsooma ma ahan, inta badan waa wax si dhalinyar ahaan noogu qabsamay. Wixiina waa kolley waa wax lagu munaafacaaday oo maanta lagu soo moodo waaye.
Aad u weyn.
Maana wax hadda gooniya oo meel maarata laga sii dhigaayo. Waxba iska jiraan xoogaa adiga, laakiin ma badna adiga.
Okay, aad u weyn. Maadaama lacagta qarinayso ku fahansana caslada weerar ama lagugu soo qaadaa, meeqa follow haystaa?
Wallaahi ciwaanka hore half million oo ahay, balse hadda haa, kii dambe laakiin asiga dhowr iyo 60,000 oo iska maraya kaas, maadaama ciwaanka hore liiga xiray.
Half million. Aad u weyn, daacad, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan rabaa jaal inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay nin caan ah, social media wax badan ku jirtay, intii aad social media ku jirtay meeqa lacag ka samaysay?
Wallaahi ilaa 25,000.
25,000 oo dollar.
Oo dollar, haa, laakiin oo hadda wax laga hayn.
Oo waxba laga helina.
Haa, dhul iyo waxaa geli karaa moo.
Aad u weyn, macnaha waa maal gashtan, nin aqli badan.
Haa.
Dhulaa gadat miya?
Dhulaa ka taade.
Kaaraan maa ka gadata mise Hodan iyo Holwadaag meelahaas?
Wallaahi ana xaafadeyda waa la yaqaanaa, ciyaal Madiino, ciyaal Kaawagoday. Waa aaminsana intaag salaamaayna.
Okay, boos laba jidlaa.
Haa, laba jidla hadda.
Aad u weyn. Social media meeqa sano ku jirtaa?
Wallaahi 3 sano.
3 sano iyo 25,000 oo dollar. Nin dhallinyaro ah oo aad u shaqaysanaya tahay.
Aad.
Meeqa follow haystaa?
Wallaahi page ahaanteeda mise tiimka?
Wax dhan.
Wallaahi dee waa adiga 1.3 million.
1.3 million oo tiimka ah, adigana?
Anina 300 haystaa.
300. Aad u mahadsantahay jaale.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan channelkaaga soo muuqdo.
Waxaan ku weydiinaa hirka, social media intaa ku jirtay meeqa lacag ka samaysay?
Adi 20,000 lacag camal aa ka sameeyay.
20,000 oo dollar.
Ah.
Meeqa sana camal ku jirtaa marka?
Adi 8 bil camal ku jira, sanado kuma jiro xataa.
Waa wax hal san dhameen.
Ah.
20,000 oo dollar.
Ah.
Waa cajaa'ib waay. Aad u shaqaysanaysaa, waxaaga Ilaah ku barakeeyo. Goor meeqa follow waa haystaa?
Aniga ugu yaraan 300,000 ay.
300,000.
Ah.
Aad u maasta. Waxaan kaa rabaa markii aad waddooyinka maris, maadaama nin caan aad tahay, bulshada maxaa kala kulantaa?
Ay, bulshada isku mid maan. Adiga qaar dad way kusoo dhaweynayaan, dad way ku caynayaan, dad way si dadweyne kula hadlaan. Isku mid maaha, qofba nooca kugu soo galaa.
Aad u weyn. Laakiin inta badan weji fiican kala kulantaa.
Ah, inta Soomaalida inta badan weji fiican kala kulmaa.